Halkan waa janaalka Sahanka TV. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa qaaday wadadii Axmed Madoobe, isagoo si deg dega u qabsanaya doorasho dadban oo isaga uu ku soo laabanayo. Goorma ayuu Lafta Gareen qabsanaya doorashadiisa? Sideese Villa Soomaaliya uga falcelin doontaa? Sidii Axmed Madoobe ma weerari doontaa mise wadahadal ayay ku dayi doontaa? Waan kula wadaagi doonaa. Maamul goboleedyada kale ee Hirshabeelle iyo Galmudugna waxaa lagu cadaadinayaa oo lagula talinayaa inay qabsadaan doorashooyin iyaga u gaara si ay ugu soo laabtaan xukunka. Inta ugu badan madaxda maamul goboleedyada isbeddel kuma dhicin oo madaxdoodii hore ayaa soo laabatay. Siciid Deniyaa ka mid a, isagaa dib ugu soo laabtay Puntland. Jubbaland Axmed Madoobe dib ugu soo laabtay. Maamulka hadda la dhisay Waqooyi Bari, horeyna Qaatumo loo oran jiray, Firdhiye ayaa soo laabtay. Lafta Gareena wuxuu rabaa inuu soo laabto. Cali Guudlaawena wuxuu rabaa inuu xukunka ku soo laabto. Qoorqoorna si lamida taasi inuu soo laabto ayuu rabaa. Xasan Sheekhna inuu soo laabtuu rabaa. Haddaba waxaan kula wadaagayaa Lafta Gareen waqtiga rasmiga ah ee doorashada uu qabsan doono iyo sidoo kale xaaladda dalka sida ay noqon doonto, maadaama maamul goboleedyadan markii hore ay Villa Soomaaliya ku aragti ahaayeen oo ay diideen inay doorashooyinkooda qabsadaan. Markii Axmed Madoobe la weerarayeyna indhaha ayay ka daawanayeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh ayay u sacbatumayeen. Hadda iyagay haysataa oo Villa Soomaaliya ayay la dagaalami doonaan ama ay iska celin doonaan haddii ay isku daydo inay doorashooyinkooda hor istaagto. Soo dhawaada, muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana xor ayaad u tahay, qaybta commentiga noogu reeb. Haddii aan gudagalno, iyadoo maamul goboleedyada badankood ay ka baxeen garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ka mid yahay madaxda maamul goboleedyada ee hadda ka aragtida duwan Xasan Sheekh Maxamuud, si toos ahna ula safan xubnaha mucaaradka, inkastoo bannaanka uusan keenin taageeradiisa mucaaradka. Kuna darso, xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu ku jiraa isaga, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Cabduqaadir Firdhiye. Weli kuma dhawaaqin inuu xisbiga isaga baxay. Lafta Gareen, sida hadda xogo aan ku helayno, wuxuu qorsheynayaa in toddobaadyada soo socda uu qabsado doorasho dadban oo isaga uu kusoo laabanayo. Guddigii u maamuli lahaa doorashada ayuu beri ku dhawaaqayaa, kadibna waxaa la gudageli doonaa habraacyada lagu soo xulayo xildhibaanada iyo sida doorashada ay u dhici doonto, musharaxiinta ka qaybgelaysa iyo waxyaabahaas oo dhan. Ilaa iyo haddana lama hayo musharax saameyn leh oo Lafta Gareen kula tartami kara kursiga ugu sareeya Koonfur Galbeed. Ilaa iyo hadda lama hayo. Shariif Sakiin iyo Maxamed Mursal iyo iyagaa la rabay inay ninkan la tartamaan, waana laba nin oo uu ka cabsada Lafta Gareen. Villa Soomaaliya ayay taageersan yihiin, laakiin Baydhabo ma tegi karaan. Baydhabo inay tagaan habeenkii xalay oo tegey waayo. Haddaba marka Lafta Gareen wuxuu go'aan ku gaaray inuu soo laabto oo uu madaxweynaha Koonfur Galbeed mar kale noqdo, isagoo raba sidii Axmed Madoobe oo kale. Axmed Madoobe waad aragteen, doorashada isagaa maamushay, waa kala turtay, isagaana soo laabtay. Si taas la mida ayuu rabaa Lafta Gareen. Haddaba marka Villa Soomaaliya tallaabo noocee ayay qaadi doontaa haddii Axmed Madoobe, haddii Lafta Gareen uu isku dayo inuu doorasho isaga u gaara qabsado kuna soo laabto xukunka ama kursiga? Villa Soomaaliya sida la saadaalinayo ma weerari doonto Cabdicasiis Lafta Gareen, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa maamul goboleedyada ka qaldan sida falanqeeyaashu ay qabaan, sababtoo ah markii hore oo Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka yimid wuxuu la fadhiistay dhammaan madaxda maamul goboleedyada, wuxuu ka ballan qaaday in xukunka isaga ay la dhammaysan doonaan, islamarkaana hal mar doorashada federaalka iyo maamul goboleedyada labada qaban doono. Dhammaan maamul goboleedyadii waa aqbaleen. Xilligaas xitaa Siciid Deniya ku jiray. Deni markii dambe dagaal uu ku baxay, Axmed Madoobena dagaal uu ku baxay. Madaxweynuhu wuxuu keenay haddana aragti ah in doorasho qof iyo coda dalkan laga qabto, dhammaanna ay ka wada qayb qaataan. Taas marka Axmed Madoobe ayaa ka hor yimid, Siciid Denina waa ka hor yimid. Doorashada qof iyo codka ah ee la qabanayana nooca ay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu diiday inuu caddeeyo, oo xubnahan si toosee mucaaradka ugu biireen. Waxaa isku soo haray marka maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo maamulka Waqooyi Bari hadda la dhaho oo horeyna SSC Qaatumo la dhihi jiray. Marka ballamay galeen, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku cadaadiyey maamul goboleedyada inay xisbigiisa ku biiraan, xisbi cusub la sameeyo, magaca UPD laga bedelo xisbiga, la wada shaqeeyo, xukunkana ay iska sii haystaan oo aanay doorashaba qabsan. Laakiin dhowr toddobaad ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku dhawaaqay in dalka doorasho qof iyo cod ah aan laga qaban karin.
Oo madaxweynaha aan doorashadaas lagu soo dooran karin. Sababtan wuxuu ku sheegay in mucaaradka ay diidan yihiin, si mucaaradka loo qanciyana teendhada lagu laaban doono. Mar haddii marka madaxweynihii uu aqbalay in teendhada loo laabto, maamul goboleedyada xor waxay u yihiin inay doorashooyinkooda qabsadaan, wax kasta sidii hore kusoo laabanayaan. Marka madaxweynuhu dabcan 8 bilooda u harsan, siima raaci doono maamul goboleedyada, lama sii dagaali karo, waqti ku filan ma haysto oo uu ku dagaalamo. Dhinacna Al-Shabaab uu kala dagaalamayaa, dhinacna Axmed Madoobe, dhinacna Siciid Deni. Marka taas la ajrigeeda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisaba ma weerari karaan Cabdicasiis Lafta Gareen, oo hadda maamul goboleedyadan oo dhan doorashooyinkooda dabcan way qabsan doonaan. Cali Guudlaawe oo kale hadda garabka Xasan Sheekh waa uu kasii baxayaa, Qoorqoor sidoo kale, dhammaantood Nairobi iyo Abu Dhabi isu shubayaan Imaaraadka si halkaasi dhaqaale uga soo qaataan, taageerana ay u weydiistaan. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyagu Imaaraadka Carabta ayay hadda joogaan. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen inuu go'aankan adag qaato sidee u aragtaa? Lafta Gareen wuxuu dareemay shaki xoogan oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh uu la heshiiyey labada nin ee cadowga ku ah Lafta Gareen ee ah Shariif Sakiin iyo Maxamed Mursal, xisbina loo furay, dhaqaalaha Villa Soomaaliya bixisay, waa la diiwaangeliyey xisbiyadooda. Dabcan dhoolatusay samaynayaan hadda oo waxay rabaan in Lafta Gareen ay booska ka baxsadaan iyagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u maraya. Madaxweynaha markaasi talada haya ee Soomaaliya wuxuu awood u leeyahay inuu maamul goboleedyada geysto madaxweyne isagu u wato. Kama hadlayo maamul goboleedyada waaweyn ee xoogga leh, kama hadlayo sida Puntland iyo Jubbaland, waa laba maamul oo awood leh. Villa Soomaaliyana kama aqbalayaan in doorashooyinkooda la fargeliyo. Laakiin waxaan ka hadlayaa maamul goboleedyada. Xitaa Lafta Gareen waa adag yahay, inkastoo Lafta Gareen isaga xitaa kursiga xoog lagu geeyey iyo dhiig oo Farmaajo uu u dagaalamay dad badan dartiisa loo laayay. Cali Guudlaawe Farmaaja keensaday, Qoorqoor Farmaaja keensaday, waad ogeedeen. Marka maamul goboleedyadan inta badan madaxweynaha markuu xukunka haya, Xasan Sheekh ama madaxweyne kastoo Soomaaliyeed, wuxuu awood u leeyahay inuu maamul goboleedyada qaarkood qofkuu raba isaga geysto. Hadda Lafta Gareen marka su-aashu waxay tahay, ma ku saxan yahay inuu qabsado doorasho dadban oo uu isagu kusoo laabto? Aragtidaadaad nala wadaagi kartaa, muuqaalkanna noo share garay, meel fogna gaarsii. Lafta Gareen wuxuu dhinaca kale ka qayb galay xalay oo madaxtooyada magaalada Baydhabo uu ku daafuray toddobaadka nabadda iyo isdhexgalka bulshada Koonfur Galbeed. Khudbad xasaasi ayuu halkaas ka jeediyey, ila daawo.
Ay u hoyan doonaan meel 5 kilomitr jirta, ayagoo cidna waardiyeynaynin, cidna jid u taagnayn, nabadna ay gurigooda ku tagayaan. Nabadda aan u dabaaldegayno taas waay. Nabadda aan u dabaaldegayno waa midda qofka bini aadanka ah uu ku heli karo waxbarasho, uu ku heli karo cibaado, uu ku heli karo caafimaad, uu ku heli karo shaqo, uu ku heli karo nolol waarto oo aan ahayn wax waqti gaabana uu ku heli karo. Nabadda aan u dabaaldegayno oo maanta aan taariikhda inaan u samayno rabno waa taas. Nabadda aan rabno in aan dadka Soomaaliyeed oo dhan ay gaarto waa nabadda difaac leh, waa nabad dhiig leh, waa nabad aanan ku imaanin nabad baan rabnaa waa besa laga shaqeeyey, loo istaagay, wakti la geliyey, shacab iyo dowladbo ay u midoobeen, uguna midoobeen inay nabad helaan, nabadna ku noolaadaan, wixii ka dhimanna ay dhammaystirtaan. Nabadda aan ku naaloonayno waa tan xilligan aan joogno wakti dambe dad dhalinyaro ah oo wiilashaanadii ah oo gabdhahaanagii ah oo ciidamada qalabka sida ah ay u dhafraayaan, duurka u jiraan, nabaddiidka u hortaagan yihiin wax allaalay wixii nabadgelyada deegaankan khatar ku ah oo hortaagan oo diidan xasiloonidan oo diidan quruxdan oo diidan taariikhdan fiican oon ka sheekeynayno oo diidan farxaddan aan ku noolnahay oo diidan dowladnimada iyo isu imaatinka annaga iyo inay dadkii naga maqnaa oo waxgaradka ahaa dib noogu soo noqdaan diidan, Sidaan uga hortegi lahayn wey nabadda aan taariikhda u samaynayno oon rabno inay noqoto. Marka sida la sheegay, isbuucan waa isbuuc nabadeed loo dabaaldegaayo, loo gogol xaaraayo nabadda Koonfur Galbeed. Isbuucan waa isbuucii dhaqanka Koonfur Galbeed. Haddaysan nabad jirin, dhaqan ma imaanayo. Isbuucan waa isbuucii fartii muddada soo socotay oo alifmayga aan rajaynayno in lasoo gabagabageeyo, ay si rasmi ah aan ugu samayno xarumihii ay ku shaqayn lahayd iyo barofesoradii usoo safray ay u dhaqangelin lahaayeen, iskooladana looga qaban lahaa haddii Ilaah yidhaah. Isbuucan waa isbuucii fanka wey. Dadka reer Koonfur Galbeed dhaqan soo jireen ah yay leeyihiin oo lagu daydo, oo ah dhaqan nabadeed, dhaqan wax soo saar, isku tashi, dhaqan soo dhoweyn iyo ixtiraam iyo marti la sooro. Dadka Soomaaliyeed oo dhan oo yimaado meesha xarunta oo yimaado oo loogu dhiso oo la dejiyo oo la deegaameeyo oon la cunsuriyeynin bay ahaan jirtay dhaqankii asaga ah. Marka dhaqankii inaan weyneyneyno oo aan ku faano dadkan meesha yimid oo dhan, qof kasta oo Soomaali ah oo waxbarasho rabo meeshuu imaan jiray bay ahayd. Qof kasta oo dhibaato nololeed ay qabatay ama soo qaxay ama abaar ay ku dhacday ama colaad ay gashay, meeshii intuu yimaado uu ku nagaan jiray, nololna ka heli jiray, wixii uu u yimidna uu ka heli jiray bay ahayd. Wixii ayagaa dhaqankii asaga ahaa inaan noolaynino oon kor u qaadno oo aan soo celinno way toddobaadkan insha Allahu tacaala. Runtii aada iyo aad baan uga mahad celinayaa dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee ka soo shaqeeyay. Annagu haddaan nahay dowladda Koonfur Galbeed, dad mas-uuliyiin ah iyo maamul iyo shacab iyo dhaqan isku xiran oo midaysan oo u midaysan horumarka ummaddan iyo difaaca iyo dowladnimada dadkan reer Koonfur Galbeed yaan nahay. Mabaadiidaasaan aniga marka ka ah hogaamiye oon ku hogaamiyaa aragtidooda fiican, taladooda fiican, wixii ka maqan, wixii u maqan fiican inaan ka shaqeyno. Ma rabo inaan oo aan ku faano oo niraahno waxaasaan qabanay, waxaasaan qabanay. Haddii ay wax qabsoomeen, waxay ku qabsoomeen midnimada iyo wadajirka aan ku wada jirno. Laakiin waxqabadka annaga ugu muhiimsan oon rabno inaan ku faano waa inaan dadka reer Koonfur Galbeed aan maskax ahaan u xoreyno, aan maskax ahaan aan u gaarsiino meesha ay u socdaan. Waa inaan isku maskax ahaan aan ka mid noqonno, aan isla garanno aragtida dheer ee dowladnimada aan raadinayno, aragtida dheer ee nidaamka federaalka oon rabno, aragtida dheer oo daadejinta maamulka iyo dhismaha hoos laga soo bilaabayo, aragtidaas ah inaan maskax ahaan aan dadka reer Koonfur Galbeed aan gaarsiino, aan qof kastoo reer Koonfur Galbeede uu aragtidaas aan gaarsiino waayo waxqabadka anaga ugu muhiimsan.